Maraykanka ayaa si rasmiya u go'aamiyey in rabshadaha ka dhanka dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Rohingya ay militariga Myanmar u geysteen xasuuq iyo dembiye ka dhana aadanaha, sida ay saraakiisha Maraykanku u sheegeen wakaalada wararka Reuters. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa go'aankan maanta oo Isniina kaga dhawaaqay madxafka xasuusta Holocaust ee ku yaala magaalada Washington, sida ay saraakiil Maraykan ahi u sheegeen wakaalada wararka, kaasoo hadda lagu soo bandhigay bandhig muujinaya xaaladda iyo dadka Rohingya. Ciidamada Myanmar ayaa bilaabay howlgal militari sanadkii 2017, kaasoo ku qasbay ugu yaraan 730,000 oo ka mid a Muslimiinta Rohingya inay ka barakacaan guryahooda, iyaga oo magangelyo ka doontay dalka deriska la ee Bangaladesh, halkaasi oo ay kaga sheekeynayaan dil, kufsi wadareed iyo dad la gubay. Sanadkii 2021 militariga Myanmar ayaa xukunka kula wareegay afgembi. Saraakiisha Maraykanka iyo shirkad dhanka sharciga ka shaqeysa ayaa soo ururiyay cadaymo ay isku dayeen inay si degdega usoo bandhigaan khatarta xasuuqa loo geystay Muslimiinta Rohingya, balse xoghayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diiday inuu gaadho go'aankani lasoona bandhigo cadaymahani. Khadra Saxane, Sahan TV.